Waa subax Arbacaha, taarikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shir kale oo xasaasi ah oo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka. Haddaba shirkan muxuu ka bedeli karaa xaaladda cakiran ee doorashada dalka? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee saakay aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo war cusub ka soo saaray shirka uu ku baaqay madaxweynaha dalka Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey waxyaabihii ka soo baxay kulan xalay dhex maray madaxweynaha dalka Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka. Haddaba miyay ka wada hadleen arrimo la xidhiira doorashada dalka iyo muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Soomaaliya? Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo maanta hortegaya xildhibaanada baarlamaanka iyo war lama filaana oo laga sugayo inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaare Rooble, iyo faahfaahino ka soo baxaya qarax culus oo xalayta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Fadlan haddii aad inagu cusubtahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaaba halkan aynu soo gelino. Mahadsanidiin. Waxaan ku bilaabayaa saaka ee wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu iclaamiyey shir ee ka qabsoomaya magaalada Garowe, kaasi uu isugu yeeray mar kale madaxda ee maamul goboleedyada dalka si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in shir kale uu madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo markaasi la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Garowe 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee February. Shirkaas ayaa ka qabsoomaya caasimadda Puntland, waxaana hogaamin doona madaxweyne Farmaajo, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo ka furmaya 15-ka bishan February magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu dhammaystir u yahay fulinta heshiiskii ay golaha wadatashiga qaran ku gaareen magaalada Muqdisho 17-dii Sebtembar 2020, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay ku dadaali doonto sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho, iyada oo markaasi laga wada hadlayo arrimaha abuuray khilaaf ka taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii xoojinaysaa dadaalkeeda ku aadan sidii dalka ee markaasi looga hirgelin lahaa doorashooyinka, loogana wada hadli lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, iyada oo aas-aas ku yahay dhaqangelinta heshiiskii ay ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare 26-kii Sebtembar 2020, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Go'aankan uu madaxweynuhu ku iclaamiyey shirka Garowe waxa uu ku soo aadayaa iyadoo daqiiqado ka hor ay madaxtooyada ee markaasi baahisay in madaxweyne Farmaajo kulan gaara uu la yeeshay guddoonka golaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka ayaa wadahadallo ku saabsan xaaladaha dalka ku yeeshay madaxtooyada qaranka, waxayna diiradda saareen sidii doorasho ay dalka uga qabsoomi lahayd, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo madaxtooyadu xalay markaasi ay baahisay. Dhinaca kale ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu isagu markaasi ka hadlay waxyaabaha ay xukuumaddiisa ka qaban doonto shirka ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu markaasi xalayto ku dhawaaqay go'aan markaasi ka farxiyey shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo ku saabsan in shir kale ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa markaasi maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu shaaciyey in xukuumaddiisu ay ciyaari doonto doorka kaga aadan ee fududaynta shirkan iyo dhaqangelinta heshiiskii ee 17-dii Sebtembar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee ku qabsoomaya 15-ka bishan magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa ugu horreyn lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Rooble. Qoraalka ayaa waxaa intaasi lagu sii daray, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda ay dadaal mugle ku bixinayso fududaynta shirkan iyo sidii loo dardargelin lahaa fulinta heshiiskii 17-dii markaasi Sebtembar 2020 Ee hagayay hanaanka doorashooyinka dalka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, warka ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaare Rooble ayaa tilmaamay doorka wax ku oolka ah ee ay qaadanayso xukuumadda uu hogaaminayo, kaasi oo ku salaysan isu soo dhoweynta aragtiyada kala duwan ee fulinta heshiiska doorashooyinka ee horey loo ansixiyey iyo sidii loogu midoobi lahaa marxaladan muhiimka u ah geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Warkan ka soo baxay xafiiska ee Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku soo aadaya iyadoo markaasi ay kulan markaasi wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqay in ay shir isugu yimaadaan madaxda ee maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale ee isaga, halkaasi oo markaasi looga arrinsan doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii laga yeeli lahaa doorashooyinka weli la isku khilaafsan yahay ee aan horumarka laga samaynin. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland waxa ay iyadu markaasi ka hor timid in shirka lagu qabto magaalada ee Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo taas beddelkeeda ku baaqday in loo baahan yahay in shirka markaasi lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa ugu horreyntii waxaa markaasi lagu soo dhoweeyey warka ee ku aadan in 15-ka bishan mar kale ay isku yimaadaan madaxda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Balse Puntland ayaa waxa ay iyadu iska diiday in shirka lagu qabto magaalada ee Garowe ee caasimadda u ah maamulkeeda, iyadoo sheegtay in aan lagala tashan arrimahaasi. Waxa ay sidoo kale Puntland markaasi ku baaqday in shirka uu ka dhaco magaalada ee markaasi Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa iyagu markaasi waxa ay ku baaqeen in shirka uu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kale soo dhoweeyey shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa iminka u muuqanaya in durbadiiba ay soo ifbaxayso khilaaf cusub oo horle, maadaama Puntland iyadu iska diiday in shirka uu ka qabsoomo magaalada ee Garowe, taa beddelkeedana ay ku baaqday magaalada Muqdisho. Lama oga go'aanka madaxweynaha Soomaaliya uu qaadan doono. Wararkeena kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiye Maxamed Mursal iyo labadiisa ku-xigeen ayaa markaasi waxaa la sheegay inuu madaxweynaha kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha dalka ee Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka ayaa wada hadallo ku saabsan xaaladaha dalka ku yeeshay madaxtooyada qaranka, waxayna diiradda saareen sidii doorasho ay dalka uga dhici lahayd, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalkan wax faahfaahina ee loogama bixinin wadahadallada dhacay iyo waxa sida rasmiga ah ay ugu qotomeen. Kulankan wuxuu imaanaya iyadoo markaasi xildhibaano badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ay ku dhawaaqeen gole ay ugu magacdareen ee kutladda badbaadinta qaranka, xilli xaalka dalka uu marayo meel cabsi laga qab amaba cabsi xoogle laga muujinayo inuu faraha ka baxo. Xildhibaanadaas oo u badan kuwo si toos ah mucaarad ugu ahaa madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in marnaba aysan aqbalaynin muddo kordhin loo sameeyo madaxda uu wakhtigoodu dhammaaday. Sidoo kalena waxa ay madaxweyne Farmaajo ugu baaqeen in uu kursiga markaasi banneeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, haddii aynu wararkiisa dib ugu laabanana, maanta waxa uu hortegaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha waa ra-iisul wasaare Roble ayaa markaasi maanta waxaa la filayaa in uu khudbad ka jeediyo ee xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal xalayto markaasi loo diray xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa lagu ogeysiiyey inuu biri jiro kulankii ee golaha, islamarkaana ajendaha ee berito amaba maanta uu yahay sidii ee loo dhegaysan lahaa khudbadda madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu u jeedin doono xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana laga cabsi qabaa in ra-iisul wasaare Rooble uu ka soo yaro war lama filaana oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo muddoxileedka ka dhammaaday xukuumaddiisa. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabo in ra-iisul wasaare Rooble uu markaasi isagu ku dhawaaqo go'aan la yaab leh oo lama filaan noqon kara, kaasi oo ku saabsan in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee waqtigu markaasi uu ka idlaaday. Ugu dambayntii, waxaa xalayto degmooyinka magaalada Muqdisho laga maqlay qarax xoog leh, kaasi oo ka dhacay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan agaarka garoonka kubadda cagta.
Injineer Yariisow. Qaraxaas waxaa la sheegay in laga soo buuxiyey jawaan, islamarkaana la dhigay bannaanka garoonkaasi. Sida ilwareedyo ee kala duwan ay xaqiijinayaan, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ku guulaystay inay si nabad ah u fashiliyaan qaraxaasi. Ilaa iyo hadda goobta lagama soo warin wax khasaara oo ka dhashay qaraxaasi oo si bareer ah ay ciidamada booliiska Soomaaliya u qarxiyeen, gaar ahaan qaybta miinooyinka. Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho aad uga fuliyay qaraxyada la dhigo waddooyinka dhinacooda, kuwaas oo ay la sugaan gaadiidka mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in mar kasta ay qaraxyadooda khasaaro culus ee u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan